Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey bilaabashada duulimaadka noocyadiisa kala duwan ee diyaaradda Horyaal Airline oo ah diyaarad cusub. Munaasabadda lagu daahfurayey diyaaraddan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ururka duulimaadka Soomaaliyeed, maamulka sare ee diyaaradaha Horyaal Airline, madaxa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa flight-kii ugu horeeyey sameysay, iyadoona ka soo qaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya rakaab u soo socday magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaana shaqayn doonta 2 maalin oo kala ah maalinta Talaadada iyo maalinta Arbacada ah, waxaana ay ka kala shaqayn doontaa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Wax badan ayayna kaga duwan tahay diyaaraddani diyaaradaha dalka horey uga shaqayn jiray dhanka adeega, iyadoona sidoo kale aad u baaxad weyn, islamarkaana leh duulimaad raaxo leh. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay laba xubnood oo ka mid ah maamulka shirkadda Horyaal Airline, Maxamed Diraac Barqad iyo Cabdirasaaq Nuur Aadan Baraf.
Subxaana watacaala, Allah ayaa mahad iskale oo noo suurtageliyey inaan maanta si nabada ku soo dhoweyno shirkadda Horyaal Airline. Waxaan mahad celinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka ee garoonka, maareeyaha, maareeya ku-xigeenka, guddiga diyaaradaha, dhammaan xildhibaanada nagala soo qayb galay, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa inaanu qayb weyn ka qaadanno horumarka dalka, si aanu qayb uga noqonno horumarka dalka ee waddanka jira. Waxaan rajaynaynaa inaynu bulshada wax fiican oon ku dhiirigelin karna, dhallinyarada annaga nala midkaana inaanu ku soo kordhinno.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan bilaabno flight-ka ugu horeeyey oo Nairobi ah, Nairobi Muqdisho, Muqdisho Nairobi. Horyaal Airline waa diyaarad cusub oo ku soo biirtay suuqa airline-ka. Insha Allah waxaa soo bandhigi doonaa service fiican iyo shaqo oo hore aan loo arkin diyaaradaha kale. Isbuucii waxaan bixi doonaa, macaamiisheen waxaan la wadaagaynaa isbuucii inaan bixi doonno 2 maalin, maalinta Talaadada oo afternoon flight aan suubin doonno iyo maalinta Khamiista oo aan suubin doonno morning flight. Insha Allah macaamiisheena waxaan dhehaynaa Horyaal idinkana balankeena Horyaal ha ahaado, anigana wada Horyaal. Diyaaradii hore u raaci jirteen oo ka duwan tahay Horyaalka diyaaradaha hadda imaaday. Diyaaraddeena waa diyaarad weyn, business class leh, economy leh, qaybo kala duwan leh. Marka insha Allah balanteen waa Horyaal Airline.
Xubno ka tirsan ururka diyaaradaha Soomaaliyeed, maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan ay diyaaraddani kaga duwan tahay diyaaradihii horay dalka uga shaqaynayay, ayna ku soo aaday xilli loo baahnaa daahfurkeeda.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta xafladdan qiimaha le aan kala soo qayb galno Horyaal, diyaaradda Horyaal, oo aan rajaynayno inay dalka ku soo kordhin doonto adeeg tayo leh oo la xiriira duulimaadyada dalka iyo dibadda intaba. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo. Dalku maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu sii gaarayaa horumar wanaagsan. Waxaa soo badanaya diyaaradaha tayada leh ma taqaannaa adduunyada laga isticmaalo. Mustaqbalka dhown waxaan rajaynaynaa Ilaah iidankiis kuwo waaweyn oo kuwan ka badan inay dalka ay yimaadaan. Ayagana waxaan u rajaynaynaa inay suuqa ku soo kordhiyaan adeeg fiican iyo ma taqaannaa oo qanciyo macaamiisha dalka iyo dabaddaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Xafladda daahfurka furitaanka shirkadda Horyaal Airline oo ku soo korortay fleet-ka business-ka aviation-ka, waxaan marka koowaad leeyahay Horyaal waan u hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana dhiirigelinaynaa horumarka iyo tallaabsiga business-ka Horyaal. Waxaan rabaa inaanu ku idhaahdo waad ku tala gasheen magaca aad la baxdeen Horyaal. Waxaan codsanayaa magaca Horyaal oo aad la baxdeen iyo activity-giinnuna inuu iskabo oo aydan gadaal u laaban. Aadan idiin soo dhowaynaynaa, horumar badanna waa idiin rajaynaynaa.
Waxaan maanta soo dhoweynaynaa diyaaradda Horyaal Air. Ay leeyihiin team dhallinyaro ah oo khibrad badan u leh aviationka, muddo dheerna ku soo jiray. Waxaan filayaa waxaa ka garan kartaan team-kan khibraddooda iyo maaragtay inay wax soo kordhinayaan. Magaca laga garanaya, magacooda Horyaal waaye. Siday Horyaal u yihiin magacooda ulahayn, waxaan filayaa inay horyaalka airlineka ay noqon doonaan. Waa team dhalinyaro oo strong, aad u wanaagsan waaye, oo raba inay dalka iyo duulimaadyada iyo aviationka dhan ay wax ka bedelaan. Waxaan leenahay Garabkiina Allaha galo, waa mahadsantihiin, guuleysta, gacmo furanna waa ku soo dhaweynayna.
Waxaan mabruuq leenahay, hambalyo Horyaal Airline, Ilaahay ha barakeeyo. Waa horumarka dalka uu ku tallaabsanayo, dhallinyaro waxbaratay, shaqo abuur loo sameeyey, howlo badan oo waxtarka dalka ku soo kordhiyay ay ka mid tahay. Waxaan leenahay mabruuq, mabruuq, alfa mabruuq, hambalyo Horyaal Airlines.
Sharaf ayay noo tahay inaan qayb ka ahaano munaasabaddan xarigjarka ah ee shirkadda cusub ee Horyaal Airlines, oo ka mid ah shirkadaha casriga ah ee dalka ka howlgala oo ku soo biirtay masraxa duulimaadyada hawada. Runtii, sida walaalkay senatarka sheegay iyo guddoomiyaha, arrimahan ganacsiga oo ay la yimaadeen halabuurka cusub oo diyaaradahan casriga la keenayo waxay wax badan ka tarayaan baahida socdaalka, sidoo kalena shaqo abuurka. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada Ilaahay hantida siiyey inay dalkooda maalgashtaan, waana ku faraxsanahay in diyaarada noocan oo kalea casri ah inay dalka yimaadaan si looga maarmo diyaaradaha oo runtii baahiyaha keenay oo laakiin hadda isbeddel muuqdo uu ka muuqdo. Marka sharaf ayay tahay ka soo qaybgalka anoo ku hadlaya guddiga gaadiidka iyo eeraboorada inaan qayb ka ahaado.
Sunni Siciid Saalax oo ka mid ahaa rikaabkii ugu horreeyey ee diyaaraddan ka soo raacay magaalada Nairobi ayaa sheegay in diyaaraddu uu ku dareemayey inta safarkiisa uu ku jiray deganaan ay tahay diyaarad dhinac walba ka horumarsan.
Waxaan dah furaynaa diyaarad cusub oo duulimaad ah oo la yidhaahdo Horyaal, oo flightka ugu horreeyey maanta ku timid Muqdisho ku timid. Waxay ka soo duushay garoonka Jomo Kenyatta, Nairobi ka soo duushay. Flightka ugu horreeyay waxay ku timid Xamar ay ku timid, Aadan Cadde International Muqdisho ku timid. Diyaarad cusub ay noqon doontaa oo ka mid ah diyaaradaha kala duwan ee u kala goosha Xamar iyo maxaa la lahaa ama Muqdisho iyo Nairobi u kala goosha mid noqon doontaa. Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin.
Maxamed Yuulka, Shabeelle TV, Muqdisho.
Kusoo dhawaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku xasuuq qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey.